Macalin Mahdi amar uu siiyey, wuxuu dhahay habala dilaba seven ha lagu dhufto baabuurka. Hadda saacaddaa la joogo meedkiiu haystaa. Ewel dhulkuu gadgadi jiray, hadda meedgadoow bilaabay. Ilaa hadda meedkii shalay Dayniile wuu ku haystaa. Horta meeshuu ku haystaa. Wuxuu leeyahay meedka ilaa lacag laysii mabal qaadayo meedkan. Jasiire inaa sidii saxaafadii ani isku mid aan nahay, checkpointiga sooma dhaafi karno. Shalay barqadii 4 saac maray tahay markii Sheekh Shariif uu hadlay, uu dhahay waa la banaanbaxaa, ha lagu banaanbaxo Stadium Conis. Dadka reer Dayniile, dad odayaal iyo shacab is abaabulay oo rabo inay ka qayb galaan banaanbixi, askaraa jidku istaagtay, waa la jirdilay, waa la garaacay odayaashii, waa la xirxiray. Kabacdi aniga fariimaa isoo gaaray, dadkii meesha deganaa isoo wacayaan, waan baxay. Waxaan isku dayay inaan dadkii aado. Jasiiraan joogay. Markii ugu horreysoon Jasiire ka baxayay, iridda Cabdibile ee ciidamada nabad sugidda leedahay aa i istaajiyey. Waa u sheegay, waxaan idhi aniga waa xildhibaan Faa'iso waaye, askarna ma wadanin oo anaa waxaa idhi askarta maadaama askarta la diidaayo iyo barbaleen iyo yowba waxba imaanin oo anigana aan sabab lagaga kiindhigin in dagaal dhaco, iska jooga. Aniga iyo wiilal yaryar oo saddexa iyo waxaan ahayn iyo halwariye bes. Waana fiirfiiriyeen. Wuxuu dhahay kaarka keen. Kaarkiyaan tusay. Fiilu marka meesha uu dhulka dhiga oo fara badan. Waxaan dhahay fiiladan baabuurka taayarada naga banjarina, naga qaada fiilada. Midda kale meeshaan ciidan maahan, maxaa u dhigteen waxaan meeshaan? Guri waaye la degan yahay, hotel waaye, dadaa degan, xaafad waaye, maxaa rabtiin? Wuxuu dhahay waa nala soo diray. Waa qiqiiliyey. Marka waxaan iri waaya 4 beriya idiin dhiman. Markaan saas iri, ninkii Cabdibiliyi ugu horgooyey qorayga ugu soo jeediyey. Lama hadlin. Kaamiradii aan wadanay aan video aan ka duubnay, Facebookaan dhignay. Adiga dad kalea meesha soo yaacay, kii waa nagala fujiyey, waa iska baxnay. Dayniilaan tagnay. Dayniil markaan tagnay, waxaan u tagnay maamulka degmada, odayaashii iyo dadkii la xiray, annagoo kala hadlayno maamulka degmada oo ayaguna degmada kasoo baxay oo meel dhexa joogo. Dadkii la kala ceeriyey oo banaanbaxayay aa markaa annaga nimiday iyo maamulkii yimiday, dibay usoo laabteen dadki. Dadki markay dib usoo laabteen oy soo bateen, meeshii buuq noqotay. Waxaa yimiday afar baabuur oo buluusiya militaar ah oo ciidana. Waxay sameeyeen meel wax yar noo muuqato, way kala daateen, sabanay wateen, sabanadii nagu soo aadiyeen, wayna isku kaaya wareejiyeen. Wiil kamida maamulka degmada oo meesha jooga, ani markaa arkay wiilasha dhulka taagtaagnaa, ani baabuurka ma ka deginba, wiilasha dhulka taagtaagnaa oo ila socday aan waxaan ihi baabuurka soo gala, iriddana noo xira. Baabuurkay wiilasha soo galeen, albaabkay noo xireen. Maamulkii wiilasha kamid ahaayaa qeeliye, u dhahay waryaa, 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 xildhibaana baabuurka saaran, xildhibaana baabuurka saaran. Intaas markay dhacday, annaga baabuurka waa xiranay. Wiilka wuxuu yidhi dhaqaaq xildhibaan. Waa dhaqaaqnay. Dhaqaaqii aan saas u dhaqaaqnay, xabadiyay bilaabeen, waa rideen, waa rideen. Waa baxnay annaga meesha wareega oo laamiga ilaa intaan u jeednay, waa soo wareegnay, waa soo laabanay. Markaan soo laabanay, meeshii oo buuq iyo dadkii iyo wiil dhaawaca uu yaallo, mid kale oo meyda yaallo aan soo imaanay. Waa istaagnay, baabuurkii aan furay, waan soo degay. Waxaa ii yimiday taliyihii ciidanka. Wuxuu igu dhahay xildhibaane, dhibaa dhacay, waa ku tuugaynaa, annaga waa nala dhibaayaa, amaraa nala soo siiyey, annaga waxaa inaan samayna ma rabin. Wuu qayliyey. Kii maamulka degmadaa noo yimiday. Waxaan yidhi maxaa idinla qabanaa marka? Waxay dhaheen biliis waxaa samaysiin, adiga iska bax xildhibaane, dhaawacan annagaa qaadayno, dhib kale suu u dhicin, adigana meesha ka tag, dadkana meesha ka kala tagaan. Dadkia waxaan yidhi maadaama meesha laisxabadayna oo taliyihii uu leeyahay amaraa laigu siiyey dadkaa inaan laayo oo idin dilo, meesha ka taga. Anna waa soo tegey. Waxaa dhacday markaan soo baxay, checkpointiga ugu horreeyey markaa imaaday, askarti waxay igu tiri, marka hore askariyaa joogay, baabuurkan furna, wuuna fiiriyey, waa ka gudubnay. Mid boolisaa ka horeeya. Booliska markaa istaagnay, kii mid yaroo nabad sugidaa iga daba imaaday. Wuxuu igu dhahay xildhibaane, baabuurkaaga black listiu ku jiraa, cid allaale ciddi doonta ha saarnaato, baabuurka ma gudbi karaa la dhaha. Waa yaabay, maxaan sameeyey ma sheegi karna, laakiin saas waay. See idin yeelaa? Waxay dhaheen gadaal usoo noqo, checkpointiga isku soo laabo. Waa laabtay, checkpointigaan ku laabtay. Markaan laabtay, wiilashii waalihii la wacay, checkpointiga kuwa joog intaa la wacay, intaa la wacay, marba si meel loo wacaayay. Aakhirkii waxaa la yidhi waxaa lagaa haystaa hay-adda meesha ugu sarreyso ah, amarkaa laga soo bixiyey, anagana kuma dayn karno xildhibaane. Waxaa yidhi saas miya ahaa? Aniga xildhibaan hayso ima taqaaniin, haa, dembina ma gelin, waa baxa soo xabadeeya. Waxay dhaheen maku xabadeyn karno, biliis 5 daqiiqana sii, annaga haddaa baxdin waa nala qabsanaa. Waaya, shanta daqiiqaa sugay. Wiil kalaa yimid oo baabuur ciidan wato. Wuxuu igu dhahay xildhibaan, black list inaa ku jirto ma ogtahay? Haa, waa ogahay. Aan yaa ku geliyo? Dhahay Mahad Salaada ay geliyaan. Waa qosoliyey. Wuxuu dhahay hadda waa ku dayhaynaa, laakiin black listiga iska qaad.
Haye waayaan ku yidhi, waa baxay. Checkpointigii kale markaan tagay haddana si birtiyaal quflayba waa ii yimideen. Haddana waxay dhaheen, "Xildhibaan, hee, hataa xagga ma lagaa soo dayninoo?" Haa, kuwii ku soo dayay Godka Jilic waa laga wacay. Annaga haddaan ku dayno Godka Jilic waa nagala wacaa. Haddana okay, go'aanaan qaatay inaan wiilashaas yaryarna aanan dambiyeynin. Baabuuraan soo wacay, gudahaan soo wacay, baabuuraa la iisoo diray. Wiilasha dhallinyarada ahaa iyo wariyihii iyo la socdaan iska saaray, waa kala jiireeyey, anna xaafadeeda iska aaday. Horta heerkaasay maray xaaladda Xamar ka jirto in la yiraahdo. Horta waddankaas sidiisa xasaanad iyo sharci hadduu jiro, anaa ugu sarreeya dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh annaga codkayga ku joogaan, qof annaga nooga sarreysa waddanka ma jirto. Laakiin haddii aniga la yiraahdo oo Mahad Salaad dhoo checkpoint hebel Faa'ise ma gudbi karto, macnaheedu waxa waa sharci ma jiro. Haddii marka sharci uusan jirinin, qof kasta beledkan xooggeeda ku joogtaa, waxay noqon in qof kasta xooggiisa u isticmaalo, lianna sabab oo laisku celi kara ma jirto.